Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, barqa wanaagsan. Anaga barqay noo tahay, haddii adiga xilli kale ay ku tahayna waxaa idin leenahay waqtigiina ku raaxaysta oo waqtiga idiin wacnaado. Kusoo dhawaada Balili Show. Sidoo kalena haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar oo hana dhaafin si aad u hesho akhbaaraadka ugu dambeeya. Gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan notificationka iyo sidoo kale markaa muuqaal cusub aan soo dhignaba. Waa soo daawateen muuqaaladeennii afarta ahaa ee aan soo dhigeynay xalay ilaa iyo sidoo kale shalay ay ku aadaneyd wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Newska ugu weyn ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey ilaa iyo hadda uu taagan yahay waa saxiixa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay aadka iyo aadka ugu sii dhowaanayso ee qarka u saaran tahay Victor Gyokeres. Wariyaha arrimaha ciyaaraha aadka ugu dhuunduleela ee inta badan laga soo xigto arrimaha isboortiga, ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, ayaa waxa uu daabacayaa in Arsenal iyo sidoo kale ciyaaryahanku is afgarteen, wax walbana dhameeyey. Weliba waxaa kaaga daran, ciyaaryahanka ayaa jeebkiisa 2 milyan oo loo si loo fududeeyo heshiiska, 2 milyan oo euro jeebkiisa asaa ugu daroyaba oo Arsenal u fakanaya ninka. Xaqiiqdii Arsenal oo ninkaas heshaa waxay helaysaa mid ka mid a weeryahanada ugu fiican, ugu tayada wanaagsan kubadda cagta ee qaaradda Yurub, 25 jir, world classic player ah, guarantee kuu siin kara 20 gool haddii form fiican uu galo xilli ciyaareedkaasina, individual performancega uu qaadan karaa koobab u horseedi kara kooxdiisa. Sidaa darteed ciyaaryahankan holidaygiisii wuu soo gaabiyey. Haddana arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac ee soo socota ayaa laga shaqeyn doonaa. Hadda warkii hor yaalla uu Fabrizio Romano uu daabacayo waxa uu leeyahay agreementiga inta badan waa u dhacay, 5 sano heshiisa ayuu ciyaaryahanka qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana moodaa in wax walba la wada dhameeyey. Arsenal marka waxay ku jirtaa marxalad hore oo horumarsan oo wada xaajoojada si ula soo siixatay waryahanka kooxda reer Sweden ee Victor Gyokeres. Waxaana sidoo kale dhinaca kale David Ornstein uu leeyahay shuruudaha shakhsiga ee qandaraaska waa la wada dhameeyey. Inkastoo heshiis buuxa u dhexeeya Arsenal Sporting Lisbon uusan weli dhamaystirin, haddana wadahadallada ku saabsan qiimaha kala iibsiga ayaa si wanaagsan u socda. Waxaa la filaya in heshiiska dhowaan la xaqiijiyo. Gyokeres waa 27 jir. Waxaa la fahansan yahay inuu doorbidayo ku biirista Arsenal, isagoona Arsenal u arka meel ku habboon mustaqbalkiisa. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta ayaana la sheegayaa inuu doonayo in heshiiska lasoo gebagabeeyo kahor inta uusan kooxda ugu laaban tababarka xilli ciyaareedka cusub. Gyokeres ayaa xilli ciyaareedkii 2024 2025 dhaliyey 54 gool 52 kulan oo u saftay kooxdiisa, waxaana door muhiima uu ka ciyaaray sida kooxdiisa marka la fiiriyo ee bandhiga wiican ay u sameeyeen. Xaqiiqdii ciyaaryahankan weliba ogow waxa uu diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxa uu diiday kooxda kubadda cagta Manchester, Bayern Munich soo dalbatay si ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal projectigeeda iyo mashruuceeda ayuu u arkaa mashruuc weyn. Haddaba ma ku habboon yahay oo nuuca ciyaartoy ee ku habboon ma yahay? Horta sheekooyinka Soomaalida ee khiyaaliga ah ee ku aadan ciyaaryahankan, lug bidix wax kuma dhaliyo, madax wax kuma dhaliyo, muxuu ahaa, waa iska sheekooyin waay. 54 gool 52 kulan ciyaaryahan ku dhaliya mashar yara. Premier Leaguena uu imaanayo wuu ka baxsan karaa. Sidoo kale dadka dhaleeceynaya ee ciyaaryahankan ku tilmaamaya in horey Premier League ugu fashilmay Coventry City iyo Brighton, iyo markaasi waxa uu ahaa ciyaartooy yar, sidoo kale khibrad badan muusan lahayn, laakiin hadda khibrad badan oo leeyahay. Sidoo kalena ciyaartooyda ka imaataa horyaalka dalka Portugal intooda ugu badanba ciyaartooy aad u fiican waay. Inkastoo la xasuusto taageerayaasha Liverpool way xanaaqsan yihiin, way kaxun yihiin, waxay leeyihiin annagaba Nunes ayaana lagu siray oo 80 milyan ka soo bixinay, adinkana haddaa ninkan lacag ku dhow 80 milyan oo dollar, macnaa 65 milyan oo euro. Markaas lacagta euroga iyo lacagta poundka ah iyo lacagta geniga ah waxaa badan lacagta euro, lacagta dollarka badan. Marka lagu dhufto dollarka ayaa 80 milyan dollar ayay gaaraysaa. Marka kulley waan arki doonaa ciyaaryahankan marka garoonka uu galo iyo waxa uu samayn doono ayaan arki doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay arrinta ku aadan saxiixa cusub ee kooxda Arsenal weli maana ka bixine ee Martin Zubimendi. Waxaa leeyahay ninkan imaatinkiisa Mikel Arteta kaalin weyn oo ka qaatay. Weliba wuxuu leeyahay Arteta waa ninkii aan telefoonka ku wada hadalnay ee mashruuca iga dhadhacsiiyey inaan u imaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Meelaan Arsenal ahayna aniga inaan u ciyaarayn waaba la ogaaba. Marka Zubimendi oo kale waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in Arsenal yaraantiisii uu taageeri jiray. Sheekadaas aniga uma cusba. Koox kasta ciyaartoy cusub markay la soo wareegaan wuxuu dhahaa "My childhood dream team", kooxdeedii yaraanteedii. Waa waxaa lagu soo sawiraa asoo maaliyadii oo kooxda u imaanaya asoo yar. Lukaku meeqa aragteen imise kooxda usoo ciyaar Lukaku asoo dhahay kooxdan kooxdeeda riyada waa yaraanteeda taageeri jiray? Marka waxyaabahaas aniga khiyaali u arkaa.
Ciyaaryahanka ma macnaha kooxdaas hadda uu u dheelayo iyo yaraantiisii waxa isu keenaya waa dhif iyo naadir waaye. Laakiin Arsenal shalay si rasmi ay u xaqiijiyeen siyaxa Zubimendi oo 65 milyan oo geni ay kala soo siixdeen kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Real Sociedad. Marka waraysigii ugu horreeyay uu bixiyey wuxuu yidhi: "Waa waqti aad u weyn nolosheeda ciyaareed, waa tallaabadii aan raadinayey, mid aan doonayay inaan qaado," ayuu Zubimendi ku yiri waraysi uu bixiyey kooxda. "Waa mid da'yar, dhiiranaan iyo hami sare leh, nolosheedana waxa ugu fiican weli way soo socdaan." Zubimendi 26 jir waaye. Waxaa loo keenay inuu buuxiyo boosaska ay baneeyeen Thomas Partey iyo Jorginho, waxaana caan ku yahay xasiloonida, caqliga ciyaarta iyo awoodda kubadda cagta ugu dhaqaajiyo si maskax leh. Wuxuu qayb weyn ka ahaa guushii Copa del Rey ee Sociedad, sidoo kale xulka Spain oo kula guuleystay Eurogii 2024. Mikel Arteta wuxuu u arkaa Zubimendi inuu yahay xidig si wanaagsan uga habboon falsafadiisa ciyaareed. "Waxaan doortay Arsenal sababtoo ah qaabkay u ciyaarayaan ayaa aadka u egyahay sidaan aniga u ciyaaro," ayuu yidhi. Marka Zubimendi xaqiiqda waa ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda world classica waaye. Waxaana moodaa marka in hadda tallaabadii ugu horreysa uu qaadayo sidii uu isbedelo fiican halkaas ugu samayn lahaa. Marka Zubimendi kulley ciyaartoy shaki la gelin karaa ma aha. Kulley waxaan arki doonaa marka isaga iyo Declan Rice iyo muxuu ahaa Martin Odegaard siday garoonka iskula qabsadaan. Arsenalna suuqa iyagaa haysta, ha loo baneeyo. Usbuucyo waxaa maqli jirteen Chelsea Kedenis, Chelsea hebel, Chelsea muxuu ahaa João Pedro, Chelsea hebel la soo wareegtay. Markan Arsenal suuqa ha loo baneeyo. Arsenal suuqa u xiran yahay, weliba seexiyo waaweyn ayay ku dhawaaqayaan. Haddii Arsenal ay daaficii awalba uu ka dhisnaa Raya golay bedelkii ay keeneen, oo macnaha ninkii haddii uu backup u baahdo Zubimendi kale ay keeneen, garbihii ay soo wadaan Madueke, Rodrigo kale wadada uu kusoo jiro, ninkaana Victor Gyokeres ay keeneen. Arsenal waxaa lagu dhaleeceynaya waxay lambar 9 ma haystaan, noobo ma haystaan. Hadda Arteta waa kana noobo farta ka xiran oo keensada. Marka adinka iyo dadka Arsenal dhaleeceynaya meesha ka geli lahaydeen adinkaa la iska rabaa. Waryahanka da'yarka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia, waxaa moodaa in already ba dalabyo waaweyn ay u yimaadeen. Clubka World Cupka waa uu shitay, sida shumiciyo kale ugu muuqdaa, gololinta isagaa la wareegay. Real Madridna ciyaaryahanka kiimaanka ee furaha maanta isaga waay. Waxaana la leeyahay Real Madrid ciyaaryahankan waxa uu helay xiise ballaaran oo kaga imaanaya kooxo kala duwan oo Yurub ah, isagoona kasoo waramaya inuu helay dalab 10 dalab oo kala duwan ayuu helay, sida uu shaaciyey barnaamijka TV Real Madrid ka baxa ee El Chiringuito TV 21. Ciyaaryahankan 21 jirka ayaa si gaara loo xiriiriyey kooxo ka socda Ingiriiska, Talyaaniga iyo gudaha Spain. Dalabyada tiro badan ayaa imaanaya kadib bandhigii cajiibka ahaa uu ka sameeyey tartanka FIFA Club World Cup ee ka socda Maraykanka. Garcia ayaa dhaliyey goolkii furitaanka kulankii Madrid 3-2 ay kaga adkaatay Borussia wareegiisii dhamaadka, taa oo ahayd goolkiisii shanaad uu si toosa ugu lug yeesho shan kulan gudahooda. Inkastoo ay jiraan dalabyo fara badan oo miisaan leh, haddana waxaa la rumaysan yahay in Garcia uu sii joogi doono kooxda Madrid xilli ciyaareedka soo socda, isagoo qayb ka noqon doona qorshaha Alonso. Joogitaanka Garcia ee kooxda ayaa muujinaysa kalsoonida uu kooxda u leeyahay, rajada laga qabo in ciyaaryahankan uu noqdo ciyaartoyda marka la fiiriyo kooxda sida weyn ugu tashanayso seasonka soo socda. Waxaa moodaa marka in ciyaaryahankan hadda uu wax walba u samayn doono sidii in uu noqon lahaa marka la fiiriyo ciyaartoy wax badan usoo kordhin doona. Weliba ogaa ciyaaryahankan academyga kooxda ka soo baxay, isaga iyo ciyaartoy kaloo da'yar, Arda Guler iyo Fran Garcia, ninka lambar tarayga ka ciyaara. Xabi Alonso janisi Ancelotti dadkii uu xaqiray uu keedka gelinay ayuu ah, waayo Ancelotti falsafadiisa kamid ma ahaynba in ciyaartoyda dhalinyarada ay teenage-ka fursad oo siiya weligiisba. Markii xitaa Milan iyo uu jooga Bayer iyo PSG iyo Chelsea iyo rag waaweyn le ku tashan jirayba, laakiin hadda macalinkii maanta kubadda cagta ilmo dhalinyaraha ayaa adeegsadaan. Dhanka kalena ninkii Victor Osimhen ahaa, sidaa hore idinkugu sheegnayba, ninkan koox Yurub ah oo waaweyn oo hadda qaadan kartaa ma jiraan. Wax kale ma ah, ma dabeecadda xuma, lacagtiisa qaali ma aha oo 100 milyan ma aha, 75 milyan waa la bixin karaa oo kooxaha release clausekiisa way bixin karaan, Juve oo kale, Chelsea oo kale, Man United oo kale. Laakiin halka cilad waxay tahay loogu kala caraya waxay tahay mishaar go-an oo sheegtay oo ah 15 milyan sanadkii rabaa ninkaas. Ogow, 30 milyan iyo 40 milyan sanadkii ayuu Alhilaal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ee dalka Sacuudi Carabiya uu ka diiday. Okay, waa diiday. Haddaa Yurub joogaysidna lacag waaweynaan rabaa, caqli noqon mayso, waayo kooxaha kubadda cagta waxay ka cararayaan mishaarkaasi hayga ah iyo lacagtaasi kale oo ah lacagta marka la fiiriyo release clausekiisa iyo lacagaha kale ee gunooyinka. Chelsea oo kale, muxuu ahaa Arsenal oo kale, Manchester oo kale, Liverpool oo kale, kooxa waaweynaa rabay ninkan, laakiin mishaarkiisa ayaa go-an. Wuxuu ku leeyahay animi la hadli ahaa 15 milyan xagga idhig, gorgorta ma jirtaba. Marka inta kooxda lala hadlinba oo lacagta loo shubinba, ciyaaryahan kale soo dhaafi karinba.
Saxiixa inta ugu badana ciyaaryahanka markaa soo dhaafto ayaa waxaa kadib lala hadlaa kooxda. Marka hadda ciyaaryahanka isagaa mixnad ku noqday. Marka hal wadaa u furan, halkaasi wadana waxa waaye in Galatasaray uu iska sii joogaa oo Galatasaray uu kusii nagaadaa. Waryahanka reer Nigeria ee Napoli, Victor Osimhen, ayaa la sheegaya inuu go-aan ku gaaray mustaqbalkiisa ciyaareed, isagoo aqbalay inuu ku biiro kooxda Galatasaray ee dalka Turkiga. Warbixin uu daabacay wargeeska Talyaaniga ee Corriere dello Sport ayaa sheegaysa in Osimhen uu ogolaaday heshiis cusub oo sanad ahaan uu ku qaadanayo 16 milyan oo euro, taa uu la rumaysan yahay in uu dhammaystiray ku biirista kooxda caasimadda Istanbul. Osimhen 26 jir waaye. Waxaa la sheegay inuu hore u muujiyay rabitaankiisa ah inuu sii joogo kooxda Galatasaray kadib xilli ciyaareed uu ku qaatay horyaalka Turkiga, wuxuuna Galatasaray ka caawiyey hanashada horyaalka iyo koobka League Cupka. Inkastoo kooxo badan oo reer Yurub ay xiiseynayeen saxiixa weeryahankan, haddana wararka ayaa tilmaamaya in Osimhen uu doorto Galatasaray, taa uu noqon doonto kooxda cusub ee xilli ciyaareedka soo socota. Kooxda Napoli weli si rasmi ah looma shaacin heshiiskan, hase yeeshee wararka gudaha ayaa sheegaya in dhammaan shuruudaha wax kasta la isku afgartay, uu hadda ciyaaryahankan uu noqdo marka la fiiriyo ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee Galatasaray u ciyaari doonta. Marka ninkan Galatasaray bisa hayn karta mooye, koox kale oo hayn kartaa ma jirto. Marka waxaan leenahay kolley horumar ayaan ku rajeynayna Victor Osimhen. Lacagihii faraha badnaana waa uu diiday. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Milan, macalinka cusub, se la socoteenba, Massimiliano Allegri, macalin walba oo yimaadaa shuruuc iyo qawaaniin kooxda lagu hago ayuu la imaadaa. Allegri wuxuu ka mid yahay macalimiinta nidaamka adag. Haddii tababarka lasoo daaho, isticmaalka teleefonada, muxuu ahaa, dhafarka habeenkii, haddii macalinka lagu afceliyo, dagaalka qolka lebiska, xarunta tababarka ee training groundka, waxyaabo fara badan ayuu soo rogay. Marka shuruudaha iyo sidoo kalena ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Milan ee sii joogaya, horta waxyaabihii shirkii jaraa'id iyo kulankii uu la yeeshay Milan oo weliba maamulkii sare ay joogeen, waxyaabihii uu kaga hadlay ciyaartooyda waxay ahayd in qof walba uu ciyaaro qadiyadda kooxda Milan. Wuxuu yidhi: "Milan ma joogto meeshii ay joogtay, magaca Milanna ma joogo meeshii uu joogi jiray." Sax waaye, Milan meel ay u qalanta ma joogto. Milan heer tartamada Yurub ee ka maqan tahay ayay maraysaa. Heer Milan tartan Europa League ma usoo baxday, ma usoo baxee lagu dooda ayay maraysaa. Marka wuxuu yidhi, maadaama xilli ciyaareedka soo socotaan aanan wax tartana dheelayn, aan diiradda saarno sidii Milan aan wadada ugu soo celin lahayn. Sidoo kale shuruudo adag iyo shuruuc ay ku wada shaqeyn doonaan isaga iyo ciyaartoyda ayuu keenay. Tababaraha marka Allegri wuxuu dirbo bilaabay inuu saameyn ku yeesho kooxda, isagoo hirgeliyey xeerar adag tan iyo maalintii ugu horreysay uu yimid, sida La Gazzetta ay qortay. Allegri, 57 sano jir waaye, kana soo jeeda Talyaaniga, ayaa ku booriyey ciyaartooyda inay hilmaamaan xilli ciyaareedkii hore, ay si buuxda u qaataan aqoonsiga AC Milan, dhiiranaanta iyo rabitaanka guusha. Wuxuuse in kooxda ay la hormariyo kadib danaha kooxda. Waxyaabaha uu soo reegay waxaa ka mid ah weliba shuruudaha iyo xeerarka uu ciyaartooyda kula dhaqmi doono waxay tahay in laba tababar in la galo maalintii laga bilaabo maalinta koowaad, tababar xoog leh usbuuca haddii aysan jirin ciyaar. Sidoo kalena qodobka kale wuxuu yahay ciyaar kasta oo waa ciyaaryahan walba oo ka daaha, ciyaaryahan kasta oo kasoo daaha tababarka waxaa laga saari doonaa kulanka xiga. Mamnuucidda isticmaalka telefoonada casriga inta lagu guda jiro kulamada, qadada ama qolka lebiska. Sidoo kale cuntooyinka subaxnimo iyo qadada oo lagu cunayo xarunta kooxda si miisaanka ciyaartooyda loo ilaaliyo. In maskax adag loo yeesho, in kooxda aysan u fuudaanin in laga dhaliyo golal, go-aan deg dega in laga gaaro garoonka gudihiisa. Allegri waxa uu noqonayaa macalin nidaam adag, wuxuuna doonayaa in Milan dib ugu soo celiyo heerkeedii ugu sareeyey, iyadoona diiradda u saarayo nidaam adag iyo sidoo kalena in anshax wanaag kooxda uu kusoo ragaa. Marka waana nidaam adag waay ciyaartooyda haddii nidaam iyo shuruudo, macnaha xeerar adag oo aan idiin wada dhexelina, macnaha siday doonaan kula dhaqmaya. Marka Allegri meelo iska saaray. Ugu dambeyn, here we go waay. Kooxda kubadda cagta Napoli waxay la soo wareegeen ciyaaryahankoodii muddada bartilmaameed ku ahaa ee lagu magacaabo Noa Lang. Kooxda PSV ayay kala soo wareegeen ee wadanka Dutchka, 28 milyan lacaga ay kula soo wareegeen. Weliba 2.8 milyan ayuu sanadkii u qaadan doonaa ciyaaryahankan. Waxaana moodaa inuu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Napoli aad u anfici doona. Garab waxaa waaye ninkan lambar 9 ku ciyaari karaa, labada garab uu ku ciyaari karaa, diesho ku ciyaari karaa. Talyaaniga waxay dhahaan centrocampista waay ninkan, macnaha shiiqal kulli waay, meel walba ka ciyaari karaa. Marka Conte dibdhis xoogan ayuu wadaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, daawadayaal, muuqaalkeenii. Haddaad ku cusubtaha mar kale subscribe noo saar. Mahadsanid.